Halyaygaanu heesno, codka dadka ayaa halkan ka yeeraya, waa kii dhabtaha. Wadooyinkii burburay iyo rajadii luntay, waxaa timi adigoo sita dhabar adayg, Farmaajo. Magacaagu waa astaani, kurseeye waa mas-uuliyad, ciidanka qaranka oo mushaariya sharaf leh, dhaqaaliisoo nooladay, deentii laga caafiyey. Ma jiro mid naga hor istaagi kara horumarka. Waa kifaax iyo dadaalan kala joogsiya dhaaraan, adigaa u taagan danta guud ee ummadda. Ma tihid mid baqe, waxaa tahay libaax, calankan baluuga korayaadu qaaday. Nabad iyo nolol waa halkudhegi guusha, Farmaajo waa hogaamiye dhaba. Soomaaliya kor bay u kacaysa maanta, kor bay u kacaysa. Sharaftii haybadii dibbay u soo noqotay, dibbay u soo noqotay. Dunidu waxay aragtay Soomaali cusub, codkeennu wuxuu ka yeeray fagaara caalamka. Ma jira amar dibada ka yimaada oo naga hortaga madaxnaanida wamqatan. Dhalinyadii waxay heleen dhiirigelin dhaba. Waddo kasta oo la dhisay waa tallaabo hore. Ma harno madana, waan socnayna. Midnimada waa xoogaan ku duulayno. Gacmaha isqabsada, aan dhisno mustaqbalka. Farmaajo wuxuu ina baray inaan iskalsoonaano. Taariikhda iyo xusi doonta geesinimadaada. Nabaddu ma dhalan haddaan loo dhibtoon, waan guulaysanay. Nabad iyo nolol waa halkudhegi guusha, Farmaajo waa hogaamiye dhaba. Soomaaliya kor bay u kacaysa maanta, kor bay u kacaysa. Sharaftii haybadii dibbay u soo noqotay, sharaftii haybadii dibbay u soo noqotay. Guul iyo gobanimo, Soomaali ha noolaato. Farmaajo, waad ku mahadsan tahay adeega, waad ku mahadsan tahay ayaga. Codka xaqa ah. Ma harno marnaba,